Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, oo soo saartay baaq tacsi ah, tacsidaasi oo ay u dirtay dadka reer Muqdisho ama reer Soomaaliya, oo ay markaa Somalilan u sheegtay inay aada uga xun tahay dilkii argagaxa iyo qaraxyadii ay u geysteen kooxaha argagixisada ay xalay toole. Haddaba falcelinta ka dhalatay tacsida ay Somalilan u dirtay dadka reer Muqdisho ama reer Soomaaliya ayaynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa oo aynu markaasi falaqayn doonaa arrin yaab leh. TV-ga MMTV oo barnaamij uu sameeyey mar dhaweytoole waxa uu sii hor cararay qaraxyada dhacay. Waxa uu isku xidhayaa oo uu leeyahay aqoonsiga iyo heshiiska ay Somalilan iyo Etoobiya wada galeen ayaaba sabab u ah qaraxyada dhacay bay leeyahay. Marka iyada oo aanay weli Soomaaliya hadal oo aanay oranba, ma garatay, waxaa isku xidhaya ama aanay isku xidhinba de weli oo aanay ku dhawaaqin in heshiiskaasi aqoonsiga Somalilan Etoobiya aqoonsanayso ay Shabaab ka cadhootay, awood ku yeelato, ay qaraxyadaasi fulisay, ka hor intaanay xukuumaddii Soomaaliyaba aanay hadal, TV-yadeenii ayaa sii horboodayaba. MMTV ayaa barnaamij uu markaasi falaqayn ka dhigayay, laakiinse qofkii caqli lagu fahmayey ayaa waxa uu markaasi ku sheegeen in qaraxyadii dhacay ay sabab u yihiin heshiiska aqoonsiga Somalilan ee Etoobiya iyo markaasi ay Somalilan wada galeen. Arrinkaa yaab kale ee weliba de niyadjab kale ee aan wax la aqbali kara ahayn oo ma garatay iyo wax isku xidhan toona aan ahayn ayaynu falaqayn doonaa markaasi, oo aynu daha ka rigi doonaa qaraxyada dadka masaakiinta loo geystay maxaa isku xidhay iyo aqoonsiga ay Somalilan Etoobiya siinaysa iyo heshiiskay wada galeen. Shabaabku hadday ciid weerarayaan, may weeraraan danaha Etoobiya? Maxay shacabka masaakiinta ee xeebta Liido ku caweynaya ay u weerareen? Caqliyadda sheegaysa in Shabaab iyo markaa weerarka ay soo qaadeen iyo aqoonsiga Somalilan ay isku xidhan yihiin baynu falaqayn doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xalay toole waxaa ka dhacay Muqdisho dil fool xun iyo weerar nacaasnimo argagixiso ah oo markaa dad masaakiina oo dhallinyara oo shacab oo iskaga caweynaya xeebta Liido ay markaa halkaa weerar kusoo u geysteen kooxaha argagixisada. Ficilkaasoo markaa ah mid humanitiga iyo markaa biniaadantinimada aad uga soo horjeedo, oo yacni dad dhalinyara oo aan hubaysnayn oo aan magaratay dhib cid kale dhib ku haynin oo halkaa iska cashaynaya, cunto iska cunaya, in laysku qarxiyo, weerar lagu qaado. Ficilkaas horta ficil argagax labuu ahaa, aad iyo aad ayaan markaasi uga naxay runtii, ugana argagaxnay. Dhinaca kale dowladda Somalilan way ka ficil celisayoo waxa ay sheegtay markaasi baaqay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan inay aad Somalilan uga argagaxday ugana xun tahay oo ka walaacsan tahay dhibka halkaa ka dhacay, dadka reer Muqdishona ay la dareemayso dhaawaca iyo dhibka iyo magta dhimashada halkaasi kasoo gaadhay dhalinyarta aan waxba galabsanay halkaas kaga caweynay, cuntada iska cunayey ee la weeraray. Haddaba tacsida ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku qortay barteeda Twitterka laftarkiisa falcelin baa ka dhashay. Dad badan oo waxaan arkayay falceliyo lahaa xagga Twitterka ka hadlayay ama barta X oo lahaa markaa Somalilan waxay ahayd inay dhahdaan waxaanu tacsi u diraynaa, waanu aada uga xunnahay oo xitaa aanu cambaarayna weerarada ka dhacay xeebta Liido ee shacabka loo geystay, dadka waddanka aanu jaarka nahay, neighboring country inay kusoo qoraan bahayd ba layidhi, oo yidhahdaan waddanka aan jaarka nahay ee Soomaaliya ficilkaa ka dhacay ayaan ku xunnay inay yidhahdaan. Marka waxay naqdiyayeen dadkaasi oo xagga barta X ka hadlayay, maxaad ugu qori weydeen neighboring country, waddankan jaarka nahay ee Soomaaliya, siday dee moogtay wadamada kaleba u qorayaan inuu waddanka Etoobiya ay u qorayso waddankan jaarka nahay ficilka argixisa ka dhacay waan cambaaraynayna. Marka neighboring country maad qortaan baa lagu dhaliilayay wasaaradda arrimaha dibadda oo arkay baaqiyo barta X lagu qorayay. Calaa kulli xaal, ujeeddada ay Somalilan ka leedahay waa maxay? Aan isla fahano. Dad badanna waxay lahaayeen may ahayn bayna tacsida dirtabi lahaayeenoo maadaama dowladdii Soomaaliya is hayna bay yidhaahdeen. Laakiin ujeeddada meesha ku jirta horta waxa weeyaan, horta walaa bini aadan baynu wada nahay, biniaadantinimadu humanityga waxu jira ama dad qofka lagu dilo moogtahay Isku diinba xitaa aydan ahayn ee America lagu dilo ayaad ka naxaysaa oo tacsi u diraysaa. Yacni dadka dad Soomaali oo kolley dee Soomaali waa wada nahay, laakiin dee laba wadan baan kala nahay, soo maa, ama saddex wadan oo Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka dadka dhintay unbay Somaliland ka naxday oo humanity baa ku jira walaal meesha oo mogtay bini'aadantinimo lagama tegaya de oo waa tacsiyeynaysaa. Tacsiyadana de waa laysku diraa. Somalilandna may oran xukuumaddu, ma garatay, dowladda Soomaaliya tacsi u diraynaa may oran. Shacabka reer Muqdisho ee masaakiinta waan tacsi u diraynaa bay tiri, iyo moogtay dadka dee shacabka, dadka shacabkaana yacni dee in loo tacsiyeeyaa wax dembiya ku jira ma jira meesha. Humanityga, bini'aadantinimada ina faraysataa, wax weyne kuma jiraan, halkaa ku mashquulina waa leeyahay qolyahaasina. Neighboring countryna ku qoraan way ahayd oo waddankan jaarkan ay dhahdaan, laakiin laftarkeeda waa laysla fahmayaa. Dowladda Somaliland waxay cambaaraynaysaa baa ku qoran meesha. Marka dowlad inaan nahay laba dowladood kala duwan halkaa way ka caddahay. Qodobka halkaan ku dhaafo. Dhinaca kale waxaan arkayay TV MMTV ayaa sii horbooday oo moogtahay weerarka sii hor cararayba, iyadoona oo narrativekii ay doonaysay Soomaaliya warya ay ku doodaya Xasan Sheekh markuu masaajidada ka hadlayay uu lahaa ciidamo kalaanu leenaho qarsoon, Shabaab bay xoogaysan doonta, weerara soo qaadi doonta haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiiskoogaasi la aqoonsado. Waxyaaba noocaasuu shubi jiray, soo ma xasuustaan Xasan Sheekh oo bishii shanaad iyo bishii afraad oo masaajidada dhexdeeda waa ka kici jiray, oran jiray dagaal baan gelayaa iyo jihaad baan Somaliland ku qaadaya, waa kii oran jiray. Narrativeka uga jeeday Xasan Sheekh uu faafinayey, waxa uu caalamka dhaadhicinayay baa ahayd in yacni haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi aqoonsiga ay kala saxeexdaan oo ay galaan oo si rasmiya loo kala saxeexdo inay Shabaab xoogaysanayso. Tiibay maanta MMTC horbooday tiri weerar ka dhacay imika shacabka lagu qaaday wuxuu akhraatu yahay bay ku leeyihiin. Waa barnaamijka caawa way sii daayeen mogtay, way leeyihiin Qaramo Midoobay kusoo yaro meeraysanayaan, way leeyihiin Qaramo Midoobay waxay ka digtay in Shabaab xoogaysan doonto, way xoogaysatay. Oo marka dooda dhegaysatid wuxuu ku doodaya ninka la wareysanaya, yacni waad yaabaysaa. Waxa weeyaan ideology ka timid, magaratay, xagga Soomaaliya ayay faafinayaan, taasi oo ah in Somaliland haddii la aqoonsado ay Shabaab xoogaysanayso. Hadday xoogaysanayso dad Shabaab horta dee qaraxii Soobe ee dhowr sano ka hor dhacayba dee adeer Somaliland lama aqoonsanin oo aqoonska Somaliland meeshan muu oolin. Waqtiguu Farmaajo joogay qaraxii Soobe dhowrka kun ee qof ku dhinteen ay Shabaab qaadaysay, waqtigama Somaliland baa la aqoonsanayay? Bal waxay noola imanayaan eeg, intaasoo kun oo qarax bay Shabaab fulisay, intaasoo ay Muqdisho ka fulisay. Maxaa isku xiray aqoonsiga Somaliland iyo dadka xeebta Liida iskaga cashaynaya dhalinyarta ee ay Shabaabku weerareen? Dhalinyartaasi ma Somalilander ba? Hadday Somalilander yihiin la garay, waxaa la oran karaa dee Shabaab waxay weerartay Somalilanderkaasi, waxa weeyaan heshiiskaasi ka carootay. Dhalinyartaasi ma Etoobiyaan ba? Hadday Etoobiyaan yihiin waxaa la odhan lahaa waa run oo isku xidhan yahay weerarka Shabaab qaaday ee heshiiska Somaliland la gelaya. Laakiin dhalinyar reer Soomaaliya oo Xamar jooga oo meel iskaga caweynaya oo hambeegara iska cunaya, weerarka ay Shabaab ku qaaday sideebaa loogu xidhi karaa? Bal caqliyadda sheegaysaan eega, sideebaa loogu xidhi karaa aqoonsiga Somaliland ay Etoobiya siinayso? Dee Shabaab inay xoolayihiin dadka laynayaan masaakiinta hambeegarada iska cunaya oo Shabaabka inay argagixisan yihiin oonay shicib iyo cidtoona u nixin weyn u ogeyn, oo waa kuwii qaraxii Soobabo intaasoo kun oo qof ku dilay shacaba suuqa iska marayay. Marka weerarka ay Shabaab ku qaaday dadka dhalinyarta hambeegarka cunaya laguma xidhi karo aqoonsiga Somaliland ama heshiiska Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexanayaan. Waxay ku leeyihiin taageero badan bay heshayoo, dooda TV-ga marka dhegaysatid, taageero badan bay heleenoo dad badan baa hub soo siiyeyoo. Waa hubka Xasan Sheekh baa siiyey hubka lagu leeyahay shacabkuu gacan galay, dhowr gaari oo moogta trailara ah oo hub ah oo intaasoo milyan oo doolar lasoo siiyey, waa kii shacabka loo gacan geliyey Xasan Sheekh. Hubkuu soo siiyey Ismaaciil Cumar Geelle ee dhowr barnaamij ka sameeyey ee Etoobiya inta dhinaca deegaanka Canfartii Soomaalida la raaciyey, la doonayay halkaa in laga geliyo. Markaa Soomaaliya shacab baa boobay baa layidhi. Shacabka boobay shacab ma ahayne, Shabaab baa gacanta loo gelinayay oo moogtay hubka tirabeel ee Shabaab haysataa bay yidhahdeenoo way xoogeysatay. Ujeeddada uga socdaan ma intan ahayd, way xoogeysatadeenoo hubbay heshay. Hubka ay heshay Shabaab halka shacabku ku boobeen waxa ahayd hubkii ay dowladda Soomaaliya u gacan gelisay ahayd.
Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Iyadaana narratifkan faafinaysa Soomaaliya ay leedahay Shabaab baa xoogeysatay oo shacabkii weeraraysa, oo weerarkan xalay toole durtaba miidhiyii baa laynoo soo dhex maray, miidhiyaheenii baa la adeegsanayaa oo la leeyahay haddii Somaliland la aqoonsado, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo aqoonsiga Somaliland, Al-Shabaab buu xoogeysiinaya iyo weeraradooda. Dee Shabaab hadday xoogeysanayso, may Somaliland soo weerarto? Bal caqligay noola imanayaan eeg. Hadday leeyihiin Somaliland aqoonsigeeday kasoo horjeeda Al-Shabaab, may soo weeraraan waayadee Somaliland, oo may soo weeraraan waayadee ila Etoobiya 60% gobolada Soomaaliya o dhan gacantay ku haysaa, oo waxay ka talisaa, moogtahay, dhammaan Koonfur Galbeed, waxay ka talisaa Jubbooyinka, waxay ka talisaa ilaa iyo, ma garatay, Jubbaland, meel walba way joogaan. Maxay weerari waayeen goobahay joogaan Etoobiya? Maxaa shacabka masaakiinta beegarka u cunaya ay u weerareen? Bal caqliga Xasan Sheekh doonaya inuu faafiyeeg. Waxa weeyaan Shabaab waa argagixiso, waanu ognahay. Shacabka masaakiinta waxba galabsanaha beegarka cunayay laayeen, weligoodba wuxuushibahay dadkay leynayeen, taa waa la isla ogyahay, taas ma laha dood. Laakiin Somaliland in la aqoonsaday ka hor ayay mogta ka hortegayaan narratifka uu faafinayaan iminka MMTV iyo kuwa la midka ahi, dee waa qalad.